Intiinii soo weydiineysay qaabka loo sameeyo qorshaha sanadlaha si guud, waxaan u hayaa guideline yaro kooban, kaas oo xog ka siinaya qaabkay u dejin lahaayeen qorshahooda sanadka 2024, insha Allah. Marka videogii hore aan kaga hadlaynay in uu qofku dejisto qorshe sanadla, bishan 12aad ay tahay bishii uu kaga faa'iideysan lahaa qofku inuu qorshayaasha sanadka cusub dejisto, ayaa waxay keensatay in su-aalo badan laga soo weydiiyo, oo dhalinyarada qaarkood ay yidhahdaan: "Ma garanaba qaab aan u dhigano qorshaha aanu dooneyno inaanu samaysano." Marka waa warqad yaro kooban, insha Allah, si guudna idinka sii doontaa aqoontaad uga baahantihiin iyo xogtaad uga baahantihiin inaad dhistaan qorshe wanaagsan oo haddii la yidhahdo aad ka dhex arki karaysaan tallaabooyinkaad qaadaysaan, insha Allah. Marka warqadan waa warqad aada u kooban, waxaanay leedahay dhammaan tilmaamihii looga.